Oo ninkii sidaa yidhi joogo oo inuu gacansaar la yeelanayo, dee uma qabo anugu kow. Laakiin reer baad ka hadasho, waxaad tiri Dhulbahantiya Warsangeli, Dhulbahantiya Warsangeli isku miisaan maaha, isku miisaan maaha. Ikaadi, halkaasaan kaa qancinaya marka. Isku miisaan maaha.
Anaa reer buu
Isu Taygarow hadalka, Taygarow hadalka iga dhexgelin. Taygarow hadalka iga dhexgelin, kaama dhexgelin.
Wallahi foosta.
Hadalkana hela diiniyo Diiniyo
Anaa reer Buuhoodle. Buuhoodle ayaa ka tagaya duway.
Ikaadi, sidaad u hadashay baan kula hadlayaa labada reer oo aad tiri Dhulbahante iyo Warsangeli.
Tiger ninka la doodi maysid, waa hadashay, aamu muudka iska gal. Tiger niyo wax fahansiiya.
Taygarow.
Weligaa ma soo daaqad ma qabsan miya?
Labada reer oo weliba Dhulbahantaad weliba
Ninkaasi markuu dhammaystaa mar soo gelaysaa raggaas kale ay wada hadlaane.
Dhulbahantaad weliba ku rafatay oo waxaa tiri Dhulbahanta baad maagtay. Anugu labada reer midna maagi maayo, laakiin uun isku miisaan maaha Dhulbahante maanta dal ahaan iyo ciidan ahaan iyo caqli ahaan iyo maamul ahaan iyo dhaqaale ahaan waa reer
Anigu waxaan ka xanaaqay wax kale ma
Diiniyo inaad Tiger aamusiya ama deji.
Balikayd joog Tiger, waa reer dhisan maanta.
Tiger walaal aamus bal, Tigerow, Tigerow aamus.
Waa foosta Buuhoodle lagu
Reer ahaan waa dhisan yahay.
Dee walaal
Ninka ha hadlay, adigu muudkaaga ku jiro, hadhow ka hadal.
Tiger istaan bay aho, laakiin Jamaal wiilkan quruxda badan oo aqoon-yahanka oo haddee fiican aragnay dal ma hayo, ma fahanti? Dhaqaalaha Warsangele hayo anigu garan maayo oo aan Dhulbahan tahayn waa labo, cudud ciidan ma hayo waa saddex. Magaalooyinka dekedahaad sheegaysid adeer waa Laas Qoray. Wuxuu yidhi nin caadokaaga ogaa haatanna ciroobay oo sidii caad ku yaqaan lagama ceeb doono. Anugu nin weyn baanahay, dadkana kala yaqaan. Jamaal waa nin dubaysa, awowgiina nabadoon buu ahaan jiray, waxuu ka soo jeedaa xeer beetiyo, waa nin fiican oo reer dhaqana ka soo jeeda. Sidaasaan anigu u aqaana. Adigu seediya gabdho iyo waxbaad ka hadlaysay, laakiin su-aasha isweydiinta mudan, war dalna ma hayo, dadna ma hayo, dhaqaalana ma hayo, deegaanna ma hayo, reer midaysanna ma wato, cudud iyo ciidanna ma wato, bilorta ku biyacay. Laakiin alnasiiba waa la odhan karaa day, weliba taadaan adiga ku raacayaa, bolose ahaan waa la odhan karaa inta la hubiyo dhinacyo badan la iska taago.
Dhubaanta waa kuwa Garowe wada tuma wada joogay ee Puntland iclaamisane ee Somaliland jooga walaal.
Maya, arrintaa ka hadli mayna Tiger walaale. Ninkani
Reer baa la xayaa Warsangeli haddaad rabtaan, haddaad Dhulbaanta wada waa xadeertaa.
Tigerow, Tigerow, garaad aan isfahanno inaade. Ninka la yidhaha Buuhoodle waa nin weyn oo odaya. Waxaan rabnaa wixii xikmada kala qaadano, naqdinta waa meesheeda. Marka odayga dhegeyso inaade, please.
Waa diinta sare dhegeysanaya, laakiin haddaad Warsangeli caysa waa
Somaliland Adoo Dhulbaantay Somaliland ugu giraangelinaysaan ka aamusnay inaad dadka
Maya. Maya, ma caynan.
Dhulbaantoo dhan baa Somaliland la socday, markii la socday.
Dee inaad dadku markay ka hadheen adigu adiga
Garaadada xataa Somaliland u ninki jiray halkaas dina garaadada Dhulbaanta meel badanka waa meel Somaliland waa meel Muuse Biixi baa gacanta
Aa inaad ismadayda ha igu dulcaayay dee inaad soo
Dee caadi ma jiro niyow, ninka niyow Tiger niyow.
Inaad aamus bal, wiilku ha hadle, siida siida.
Meesha maxkamad maahay, aamus, fikradaada dhiibo.
Qofku inuu gartiisa qaataa wanaagsan. Ninku waxaa la yidhi, ninku sidiisa banaanba ama waa inuu hadalka dhegeystaa, hadalna waa inuu yidhaahdaa, hadalna waa inuu sugi karaa. Ninku waxaa loo baahan yahay qofku goortu hadalka ka baxo inuu qofku qaato oo qodob qodob uga jawaabo waxa
Inaad anigu mid baan gelayaay, anu waxaan ku jiraa mud, anu waxaan diidanaa kala maaha.
Intaad muud gashid uu ka jawaab.
Cuqdadan ma jeerteen dee dhegeyso. Cuqdada waa dhegeyso.
War Darwiishow, Darwiishow, balaamu adiguna Tigerow bal muudka ku jir. 100 qof ayna daawanaya, waqtiga dadka layskuma caajisiyo niyow, hala kala helo hadalka.
Waa maxay ciirkan ma jeerteen iyo
Naga daaniyo waxaan niyow naga tuurniyo unaadan waana wareeriyey.
Walaal way islaamayaa dhammaantiin, dhammaantiin way islaam iyaga buu hadlo.
Buuhoodle ku soconayna hadalka.
Ku socda, waa iga wareegta aniga.
Ha, way islaamayaa dhammaantiin.
Inaad waan kusinaya yara kaari Buuhoodlaan rabaa inaan hadal uu yidhi in baan rabaa inaan ka yara saxo.
Shay cabaar ku jiro.
May anigu
Ninkan ha hadlay, hal saac uu taagnaaye.
May hoosun baan aadayaa, hal kelmad baan odhanayaa oo Tiger u sheegaya. Tigerow, sababta Ceerigaabo iyo dagaalkan dib loogu dhigay waxaa weeye hawsha dagaalkaas wuu dheeraanayaa, maadaama madaxweyne Firdhiyo 2 sannadood oo kumeelgaara loo siiyey inuu kumeelgaarka ka saaro dowlad goboleedkii SSC Khaatumo, ayaa taasaa sababtay, waayo Ra-iisul wasaarihii Xamse Cabdi Barre Laascaanood muusan imaan lahayn haddii dagaalkii Ceerigaabo qarxi lahaa ama socon lahaa. Meesha waxay odhan lahayd dagaal, xaalad dagaal baa lagu jira, ra-iisul wasaaruhu muusan imaan lahayn. Waxaa kaloo meesha ka bixi lahaa dhamaystirka maamulka Waqooyi Bari. Haddii dagaal socdo, way adkaan lahayd in dowlad goboleedka la dhammaystiro. Marka madaxweyne Firdhiye xeelad siyaasadeed oo aad u wanaagsan buu ciyaaray. Wuxuu dib u dhigay dagaalka dheeraan doona ee lagu xoreyn doono Ceerigaabo iyo Ceel Afweyn iyo galbeedka gobolka Sanaag, isagoo og inay taas imaan doonto waktigeeda.
Hadalkaada
Taas aan kuu dhamaayo.
Fadhiya, haddii taceer gaabantaan la gaadhin dee dhegeyso fadhiye.
Dhamaayo.
Inaad Tiger oo aamusto.
Laascaanood wiil Majeerteena ma xoreeyey oo ilaana qadhabi gebigeeda.
Meel kale u socotaay, anigu waan soo dhigay.
Inuu Tiger inaad
Meel kale u socotaay, anigu waan soo dhigay.
Salaamaya dhammaantiin, dhammaantiin.
Jeerteen toddoba nin baaba ku dhintay Laascaanood. Ninkan dibadda waxuu ka yimi ninkan? Ma meel buu ku xidhnaan jiray Tiger lagu sheegay?
Dhammaantiin way salaamayaa. Maxaa tiri?
Saacaddaa dhiiqaa Majeertee inaad toddoba nin baa ka dhintay, toddobadaa ninna labaa gaari ka dhacday. Naga daa meenaan san idhahno
Beenta ay sheegaysaana deega kaarayaasha Dhulbaantay ayaa haystaaray, kuwoodana Laascaanood bay yaaleen.
Horta inaad Tiger igama xishoon.
Kuwa Dhulbaantay.
Iga xishoon maayo ma aniga sida ciyaalka.
Baa joogay meesha uu ka mid ahaaye.
Iga daada Tiger.
Marka waxaan waa maxaa wuxuu ahaa?
20,000 oo nin baa meesha ka dagaalamayay oo cid walba leh. Dhulbahante iyo Harti waa ku wada jiray, laakiinse dee reer bay u badnaayeen oo Dhulbahante u badnaayeen wax meesha ka dagaalamay.
Anaa online nin cabsama afka la galaye.
Adeer muudga hadalka way soo dhigay.
Majeerteen babaasisiya.
Muudga hadalka way soo dhigay.
Horta dagaalka Majeerteen maxaa loo soo qaadaa? Meeqaa Dhulbahanta ku dhintay? Galgaluu ku dhintay, oo wuxuu ku dhintay Gaalkacyo, oo Muqdisho ku dhintay. Hadii bay qadarayo weligeed buu waxa weeye difaaca Puntland iyo ku dhimanaya.
Fikrad haya cid soo Muudgal, muudgal.
Hal maalin xoogaa yaroo gurmada, guuto yaroo gurmada, maxaa loo sheegaa?
Muudgal, muudgal.
Hadalkaas wax shaqeeya maaha. Wixii waxaa yidhaahdaa iyo waxa weeye ka saaraba meesha oo
Waxayaa wadwada cid wadwaday wadwaday horta
Waxaa naga daaya Tiger inaad aragtida kale. Tiger wixii oo qasbu ka dhigayaa maantana Faarax Garaad, Maxamuud Garaad buu igala hadlayaa. Waxaas waa necbahay anigu, ma jecli. Waxaan jeclahay qofku markii la wada gogoosto, la dhooqaysto, la iska tago. Sii daa inaad arso hadalkana kala hela.
Inaad horta way salaamayaa dhammaantiin. Maxaa tinay, muddo badan baa idin dhegeysanayay. Horta niyow muxaafidka iyo mucaaradka war isku wada kartaan. Ma aha inaad mid maxaa tinay aad takoortaan, midna aad maxaa tinay soo dhibaalkaysaan. Idinku social mediahana aad joogtaan, yacnihii social media meesha tanna waa waxa ku leeyahay, haddaad mid dhaliishaan oo maxaa tiray dee khadkaba ka saarta, dee dhexdoo inan kuwa kan ka socdo oo taageersan oo maxaa tinay meeshii uu ka yimaado fuquuq iyo maxaa tinay iska hormaad uu ka yimaado meeshii oo isqabsi uu ka yimaado. Annaga fiiri, san mucaarad baanu ahayn, Harti oo dhan baa sidoo kale raacay ool Harti dagaalka maxaa tiray doorashadii ugu dambeysay, maxaa tiray buuqeedii iyo sawaxankeedii iyo qiiladeedii waa ogeyde. Marka meesha doorashaa socota, buuqeedii iyo sawaxankeedii iyo qiiladeedana waa wadataa. Ool Harti iyo maxaa tiray Ciise Maxamuud bay noqday. Maxaa tiray qiiladeedii, buuqeedii, sawaxankeedii waa ogeyde. Marka adeeryaal, doorashaa socota, doorashada hadday socotana buuq iyo qiiladiisa waxa buu way leedahay. Maxaa tiray aniguse waxaa wataa ninka la yidhaahdo Cabdirisaaq Khaliifa wata sababtaa ku ya may foorafka Cabdi saaran yahay.
Adigu dowlad goboleedka kama soo jeedid Waqooyi Bari, maxaa afaraan soo dhexgeliyey?
Waa ka soo jeeda, adna gabar baa, adna gabar baa ikata, adna wiil baa ku kalaniyo waa ka soo jeeda.
Wacantay taageeradu waa wacantahay daatay.
Taageeradu
Taageeradu waa wacantahay.
Taageerada waa taageeri karaa.
Waa nin kaski qabaa oo deegaanka uu leeyahay. Maxaa dhacay dara dad kala tagatay?
Nin Ciise Xud waa Ciise Xud waa dhigay.
Way ninkaas waa Ciise Maxamuud Daan.
Dee bari baan u maleeyay guul Eyl baa.
Aniga ma aniga igama hadlayaan.
Anay marays, anay marays.
Ah, siida inaad.
Marka
Ninkan kale isna abti loo yahay.
Marka maxaa tiray?
Dini, Dini, sorry. Yaraan noqda Dini, anaa ninkaa ku xiga hadhow.
Insha Allah inaad soo ururiyo dadkan hadalka wax ka siiya.
Waa si wanaagsan. Maxaa tinay marka ninka la yidhaahdo waxaan aaminsanahay horta yaa la oran karo ma soo shaqeyno Somaliland ba la soo shaqeeya, xaggaanu ka yimaaday nin Cabdirasaaq Khaliif, nin xilligii inoo yimaada weyn ogeyn. Qofkii dee Laascanood joogay baa garanaya Cabdirasaaq Khaliif wuxuu maxaa tiray qabtay iyo goortii yimaaday xaaladdu say ahayd, wax bedelay, cid qof kasta uu garanaya. Marka adeer yaa laga dhigin, yaa la takorin laga dhigin qof maxaa tinay.
Somaliland intuu la soo shaqeeyay, intuu door dagaalkii u dhammaaday yimaaday. Cabdirisaaq Khaliif xilliguu dadkiisa yani la fikir ka noqday qof kasta wuu ogaa. Marka anigu waxaa aaminsanahay maamul goboleedka Waqooyi Bari waxaa hogaamin kara, waxaa maxaa tinay isku wadi karaa ninka la yihahdo Cabdirisaaq Khaliif. Waana ka baxay, ku socda.
Sida Arkasol miya?
Wa shahadan shaahidahum min ahli. Ninka hadda saa u hadlay Puntland uu ka imaaday, wuxuu ku hadlaya afka maxaa la daniyuu ku hadlaya, saa u eeg tahay. Waa ninka ay jecel yihiin ka u codaynaya Cabdirasaaq Khaliif. Waa ka hadda waxa weye caddeyntii oo cad yaa socota. Washahada shaahidu min ahli. Hadda waxaan u sheegayaa dadka shacabka oo dadka qolka ku jira, doodiina waan dhegeysanayay, maasha Allah. Welina Cabdirasaaq Khaliif wuxuu qabtay, wixii dhacay wuu dhacay. Mar maanta wuxuu ku hadlay markuu imaaday oo dhahayay wadadan furaya, dhallinyaradu waxay ku dhimatay maalayacni, taasaa laku haystaa. Wuxuu maanta ku hadlay shalay haddaad dhehayseen waxaa ka sheegayseen shalay wuxuu sameeyey, wuxuu maanta dhahayaa ka weyn, iyadoo magaranaysa dadkii dhintay, dhaawacii ay noo yaalo, welina cadowgii oo maalin kastana loo hanjabayo. Ana waxaan la yaaba dadkay caqligooda meeshuu joogo. Markuu imaanayey ra-iisul wasaaraha, ma dadkii ku hanjabayay diyaaradiisa ay soo ridayeen carar ha imaado, ma dadkaasi aan magaranaysaa oo doonaya oo nabad uu ka doonayo? Nio dhibaatada meesha ka socota oo magaranaysaa Firdhiye, nio Firdhiye dad badan iyo hadda oo magaranaysaa lacag badan ayaa socota oo la doonayo dadka inta laku diro madaxweynaheena Firdhiye. Haddaba waxaan ka hadlayaa maxaa la murashaxa Jamaal. Jamaal khudbadiisa waan dhegaystay, khudbad siyaasi oo yuu ku hadlay. Mar su-aasha meesha taalla, ninka siyaasiga markuu hadlo ballanay bixiyaan. Hadda marka Ingiriiska markaan joogo oo markuu xisbi imaanayo, ninka xisbiga oo doonaya kursiga ballanay bixiyaan. Mar ballanta waxay ay sheegoon iyo waxay tahay waa kala duwan tahay. Jamaal wuxuu ka hadlay mashaariic aan keenaya. Okay, mashaariicdaas siduu u keenaya? Su-aal yaa taalla. Mashaariicda ma mashaariicda isagoo dowladda, ma dowladda xitaa mu dhihin dowladda federaalkan la shaqeynaya. Khudbadiisa hal kelmad oo dhahayo dowladda federaalkan la shaqeynaya may ku jirin. Number one. Number two, wuxuu dhahay waxaan dhisayaa dekada oo Laasqori. Dekada lacagta oo ku dhisatay, dhaqaalaha xagee ka keenaya? Macirka ka keenaya? Taana muu sheegin dhaqaalaha habka loo keenayo. Number two, khudbadiisis wuxuu ka hadleeyey maxaa la lahaa diblomaasiyaddii aan soo maray iyo waxa arag. Ma garanaysaa, Jamaal wuxuu wataa baasaboor Canadian oo waa muwaadin Canadian. Diyaar mu u yahay intuu gacantiisa dhiig la galo oo Cergaabo, oo xitaa markuu dhehaya Cergaabo xitaa muu sheegin siduu Cergaabo loo soo xoreynayo. Muu dhihin ma dagaal ku xoreynaya, ma nabadii ku xoreynaya, waxa muu ka hadlin, koryuu ka taabtay. Dadka ana waxaan la yaaba dadka oo Jamaal oo dhahayo Jamaal maxaa la lahaa, wuxuu keenayaa, ma garanaysaa, mashaariicuu keenaya. Neo muu dhihin habku xitaa u keenayo. Su'aalo badan ayaa meesha yaala oo la isweydiinayo. Qofka siyaasiga markuu hadlayo oo welina doorasho oo doorasho gelayo, ballano uu bixinaya. Mar ballanaha xaggeena geynaysaa? Su-aasha meesha taalla, Jamaal hadday xaaladda kuleelaato muscasilaya oo dhahaya listen, maxaa la lahaa, wala waxa weeye waa iscasilay, maamulka waxba maamulka meel mu gaariyo. Qof oo ma garanaysa oo la hubin see loo dhiibaya kursi oo welina marxalad adag aan marayno? Dadka marmar xagga siyaasadda way ka hurdaan. Siyaasiga ballano uu bixini karaa, mar ballantiisii muu ka soo baxi karaa? Su-aashaasaa la isweydiinaya. Aniga say la eg tahay Laasqori.